Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ayaa galabta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, shaqaalaha dowlad, shacab aad tiro badan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdiga hogaaminayay ayaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Safarka madaxweynaha Somaliland waxaa ka warbixiyey afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay safar shaqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa ku sugan wakhtigan xaadirka Burco. Madaxweynuhu sida caadada ah marar badan ayuu dalka min bari ilaa galbeed, min hawd ilaa xeeb uu booqasho ku tegey si uu ugu kuur galo xaaladaha nololeed ee bulshada, u eego baahiyaha jira iyo howlaha qaranku siday uga socdaan dalka. Booqashada madaxweynuhu waa booqasho howleed uu doonayo gobollada bariga ee Somaliland inuu u kuurgalo howlaha qaranku siday u socdaan. Maaha booqasho campaign, maaha booqasho olole doorasho. Waajibaadkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha xukuumaddiisu ay qaranka u hayeen, ummadduna u igmatay, ayuunbuu fulinayaa. Marka madaxweynuhu wuxuu ku sugaya caawa Burco, gobolka caasimadda gobolka Togdheer. Berri ilaa wixii ka dambeeyana qorshayaasha iyo howlaha madaxweynuhu gobolladan bariga u yimid.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Nabsa Karoon, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Channel, gudaha magaalada Burco.